Horta Daniyow, yaa ku yidhi hub soo qaado?
Xasan Sheekh wuxuu ka galay dowladda Puntland iyo ciidankeeda gaf weyn.
Xilli maalintii shalayteed hawada laga celiyey laba diyaaradood oo sida ciidamo Jubbaland iyo Puntland ah oo waardiye rabay Deni Axmedoobe Xamar imaan rabay, ayaa haddaba Xamar waxaa lagu qabtay gawaaridan tirada badan. Waxaa loo diyaariyey ciidankaas. Gawaaridan meeshay ka yimaadeen lama oga ilaa hadda. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka baqaa leeyahay askarigan oo reer Puntland ah hubka ku weysan yahay. Hadda halkan kaa aqriya hubka noocyadooda waa yaabaysaa. Boorsada gadaal ku jirto waa hub Soomaali oolin xataa.
Qorqoraa ciidamo kala soo degay shala maahana doraad. Macnaha Xasan Sheekhay isku fiican yihiin miya? Asige Xasan Sheekhaa raalli ka ah miya?
Ka fujiye Fila Banaadir iyo Fili How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas, sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa haddaad diid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nolol subscribe saar, muuqaalka like garay, comment gare fikirkiina. Sida mar walba update-ka idinku ilaalinaya ujeedaan, idinkana like noo saara, madax noo bixiya insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa xilli maalintii shalay hawada laga celiyay diyaarad kasoo baxday magaalada Garowe oo siday askar aad u badan oo reer Puntland ah ayaa naftooda halis gashay askartaasi maadaama hawada laga celiyay. Haddaba maxaa soo kordha marka? Waxaa soo kordhay in mataqaanaa Puntland ee qaadan rabto go'aan aad iyo aad u weyn, ayagoo le dalka looma sinno. Waxaa la qabtay gawaari aad u tiro badan oo la diyaariyey in ciidankaas lagu soo qaaday. Gawaarida meesha ka yimaadeen ilaa hadda lama garanayo cidda diyaarisa. Waxaa la lahay deg deg dowladda ayaa la wareegtay gawaari cabdibilayaal ah oo gaaraya ku dhawaad 20 gaadiid dagaal ah oo la geeyey garoonka Aadan Cadde inay soo daadgurayaan ciidanka ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland markii ay diyaaradda kasoo degaan. Dowladda ayaa layaab ku noqotaa halka lagu diyaariyey baabuurtaas, waxaana baaritaan lagu wadaa darawaladii kaxeynayay. Lama oga gawaarida meesha ka yimaadeen iyo cidda diyaarisay iyo mataqaanaa xilliga mataqaanaa intaanu gawaari laisku aadiyey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ka baqeen askarigan dartiisa loo joojiyay askartaas. Marka hore waa la ogolaaday, hawada laga celiyey. Askarigan muxuu ku weysan yahay marka? Hubka uu wata askarigan xitaa Soomaaliya ma yaalo, walaa been idiinma sheegayo. Waxaa la lahay waxaa dusha ugu xirnaa leh qalab isgaarsiineed, radio communication. Badanaa waa raadiyo weyn oo la qaadaa leh amba qalab xiriir ciidan leh. Waxaana loo adeegsadaa la isgaarsiinta cutubyada, la hadalka leh taliska amba ciidamo kale, gudbinta iyo qabashada signaalka, mararka qaarkood hagid isku xir howlgal. Maaha hub, waa qalab farsamo isgaarsiin culus ah. Sidaa darteed dhabarka ayaa lagu qaadaa. Cid walba looma dhiibo, askari wanaagsan baa loo dhiibaa.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha.
Qalabkan dartiis ayay dowladda Soomaaliya u diiday ee hawada uga celisay diyaaradaasi, maadaama qalabkan uu yahay qalab casri ah, isla markaasina qalab Soomaaliya xataa oolin uu yahay. Xashiq wuxuu ka boqoo kale leeyahay ciidamada tirada badan, yacni wuxuu ka cabsadaba in la afgabiyo, xukunkiisa la qabsado, maadaama intaasoo ciidan imaanayaan, dhinacan kaleetana mucaaradka hub ay haystaan. Marka odayga kursigiisa uu baqay, xaaladdu ay kacsantaa. Marka dada waxay leeyihin Soomaaliya ma la wada laha, waa kala go'eynaa, ma la wada yeelan karo. Daahir Amiin Jeesow shalayto hadlo, wuxuu dheh Soomaaliya dadka dhan kama dhexeysee, Xashiiqoo nagu qor Villa Banaadir, anaga le lahaano.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yaala Villa Soomaaliya ku yaala ka fujiye Villa Banaadir iyo Fili How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas, sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa haddaad diid, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir noogu dhig ama Villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laayin gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff oo wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay, diyaarad intay naga buuxsantay.
Oo kontonleydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samey.
Waxaa lagu qoraya Afghanistan, Banaadir iyo Afghanistan baa lagu qoraya. Mid kalena waa sheego ahaa embow, igaarkan hala xiro, igaarkan hala xiro, walax khaldanuu sheego ahaa mugga dowladnimaduu ka soo horjeedaday.
Hadalka Daahir Amiin Jeesow sidee u aragtaan? Deni shalow hadlay, isagana wuxuu dhahay cadaalad maaha in ciidamada hawada laga celiyo. Iminkii la daawada falcelinta ka dhalatay arrintaasi, muuqaalka ugu dambeeya ku saabsan markaa risiin qaybta kuma tihi muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Horta Daniyow, yaa ku yidhi hub soo qaado? Yaa ku yidhi Muqdisho nabad maaha? Daniyow, waa adiga le diyaaradda raadeerkiiba gadaalaa lee celiyey, maxaan ku irahdaa, shidaal la-aana ah adiga lehe. Adiga yaa ku dhahay intaasoo qasnado ah hubba soo qaado, intaasoo sanduuqyo ah, intaasoo miinooyina, intaasoo qoryo ah, intaasoo dabajeexe? Kaale, ma cutubyo ciidan ahaad furan geynaysa? Macnaha yacni ma dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, nabadda maanta aan haysano maanta inaan soo ruxmayso? Meeqaan kuu sheegnoon ku dhehayni Xamar nabad waaye, ma adoo laafiyoohe? Meeqaan ku dhehayni? Ilaahan kugu dhaarshee. Niyahow, meeshaan dowladaa jirto, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay khayr ha siiyo dowladeenna, nabadaan nooga shaqaysay, shacabkii baa nabadda ka shaqaynaya laftirkiisa. Niyahow, meeshaan nabadka uma horta kaalay. Daniyow, meeqa madax oo adduunka meeshaa imaato, meeqa maamul goboleedaa imaato? Kaalay fiiri Daniyow, ummadda ka xisho. Niyow, dadka ummadda ma jeeda, aqliga hagu cayaarin, naga xisho, naga xisho, Allah iyo hadiig. Niyahow, adduunka haddaad adiga Imaaraad u shaqaynaysid oo Yuhuud u shaqaynaysid, niyahow, annaga uma shaqaynayo Imaaraad iyo Yuhuud uma shaqayno, Soomaaliyaan u shaqaynaa, jiritaankeenaan u shaqaynaa.
Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh yaa khaldan, Soomaaliyey? Xasan Sheekh wuxuu ka galay dowladda Puntland iyo ciidankeeda gaf weyn. Saciid Cabdulaahi Denina wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu maanta sameeyey iskuday dil uu dilayo ciidamada mataqaanaa ee dowladda Puntland. Haddaba siday wax u dhaceen? Waxa dhacay oo dhan baan kaa dabageynayaa ee qofka khaldan adigu commentiga kusoo qor inaadeer, adigoon qabyaalad eegeyn. Saciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday inuu magaalada Muqdisho imaado. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, ka Qoorqoore mataqaanaa ee maamul goboleedka ishay Galmudug, kulligood wuxuu yidhi waxaynu iskugu imaanaynaa magaalada Muqdisho innagoo ka shirayna aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobeba shirkaa way ka soo horjeedeen, laakiin Xasan Sheekhoo beryey darteed way ka aqbaleen. Okay, saa igu dhegaysta. Kadib Xasan Sheekh markii uu maamul goboleedyada isagu qaban jiray maalin dhaweytolo, soo Jubbaland muu tegin, Puntland soo hore umuu tegin. Wuxuu iska hormariyaa almost 300, 400 oo ciidanuu iska hormariyaa. Waa ogtihiin Garowe inay amni tahay, kana amni badan tahay magaalada Muqdisho xaqiiqada markii laga hadlo. Xasan Sheekh ciidan buu isagu iska hormariyaa. Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Berritoole ayuu tegayaa Muqdisho. Saaka ayaa waxa uu iska hormariyey isaguna sidii uu Xasan Sheekh bay iskaga hormarinayay ciidanka markii uu tegayo maamul goboleedyada ama magaalooyinka Garowe iyo Jubbaland iyo meelahaas. Iyagana waxay iska hormariyeen ciidamo laba diyaaradoo sidaan oo min 200 oo ciidan ah. Xasan Sheekh wuxuu yidhi nimankaani qalad bay galeen, ciidankaasna aqbali maayo inay magaalada Muqdisho ka soo degaan, waa inay iyagoo keliyaati ay imaadaan ambaba ay la imaadaan ciidamo gaadhaya 25 ilaa 50 ciidana. Ciidamadii xataa waxaa loo ogolaa waayey inay ka soo degaan airportka Aadan Cadde, hawada ayaa laga celiyey. Siciid Cabdulaahi Deni xataa wuxuu dhahay ciidankaygii waxaa loo ogolaa waayey diyaaraddii inay shidaal ku shubtaan oo ay dib u laabtaan. Waxaa laysyidhi hawadaa shidaalku intuu kaga dhammaado ciidankaasiba ha baaba'aan. Isku day dil ayaanu sameeyey bay dhaheen Xasan Sheekh. Haddaba su-aasha idin weydiinaya waxaa weeye.
Xasan Sheekh Garoowe markii uu u socdo wuxuu rabaa inuu iska hormariyo almost 300 iyo 400 oo ciidana. Waa Garowe oo amnigeeda aa og tihiin, waa Garowe oo aad og tihiin amnigeeda iyo shacabkeedu sida ay uga shaqeeyeen amniga. Magaalada Muqdisho oo taagtaag badan uu ka jiro, in ay madaxweynayaashaasi ay ciidan iska hormariyaan, Xasan Sheekh wuu diiday. Sababtuu u diidayaba haba noqoto inuu isleeyahay armay ku inqilaabaan kuwane, lama aamino kuwaane, armay ku inqilaabayaan liyow 400 oo hub nooc kastaa wata, armay caawa Xasan Sheekh oo madaxtooyada kugu soo galaa buu isleeyahay. Markii isaga marti loo yahay in mataqaanaaye siduu isaguba ciidanka iskaga hormarin jiray inay madaxweynayaashu iyaguna iskaga soo hormariyaan ciidan, Xasan Sheekh wuu diidaya. Isaguna markiisa wuxuu rabaa inuu ciidan iska hormariyo. Keebaa khaldan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh? Commentiga kusoo qora. Aad iyo aad baa idiin wada salaamaya. Halkaana waxaan ka wada salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadday yihiin shacab.
Waxaan rabaa reer Muqdisho, Muqdisho intay gubanaysay ee ololeysay, reer Waqooyi Barina way dhibaatoonayeen. Labadaas maaragtay, Muqdishona waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Muqdisho. Dadkaas maxaa lagu ogaa? Wadaniyiin inay yihiin labadaan, ma aragtay. Marka waa la isku qabtay, ma fahmino. Markii argagixisada SNM aan Laascaanood ka saarnay oo 15-ka sano dadka haldoorka madaxa usoo duubanaysay, dadkana maaragtay magaalada ka qaxinaysay, markaa magaaladii ka saarnay 2023gii aan ka saarnay Laascaanood, jidkii aan xirnay, qaraxii Berbere inta laga soo raro jidkaan mari jiro Muqdisho lagu qarxin jiray iyo koonfurta aan xirnay. Muqdisho maanta waa taas nabadda ah. Marka labadaa nin ee jawaawiista ah ee shisheeyaha meesha ku abuurteen waxay rabaan inay hadda Muqdisho maanta nabad ah oo ciyaalkiisay wallaahida tigidha u wada goosanayaan oo caddaanka iyo ajaanibka intay imaadaan ay dhahayaan meeshan waa nabad. Shalay ugu dambeysa waxaan fiirsaday nin caddaan oo Maraykan oo dhahaya staff xataa ilama socdo, jidka isku marmaraayay. Meeshaasay waxay rabaan inay ka bixiyaan sawir aada u foolxun, ciidan badan intay soo qaataan. Madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh wuu ku mahadsan yahay inuu diyaaraddaas kala wareejiyo. Soomaali dhibaatada haysto waa jawaawiista. Saddexda laamba waa shisheeyay u shaqeeyaan. Imaaraadkaana weligood watay. Imaaraadkana waa taqaanaa, wadamaduu kala googooyaa: Libiya, waxaan ku leeyahay isheg Syria, waxaan ku leeyahay isheg Yemen. Imaaraadku waa mucjiso. Nimankaana waa jawaawiis, ma garatay? Waa addoomo ay Imaaraadka wataan, wadankaana lagu beertay. Wadanka wuxuu u hagaagi la-yahay haddaa la fahmay, ma fahamti? Awal maba la fahamsanaynba. Saddexda laamba maaragtay waa shisheeye u shaqeeyaan. Mid ka hadlay malaha xataa markii wadanka lagu soo duulay, baddii xataa markii lagu soo duulay, shib ay dhaheen. Nimankan waa gooni goosad. Marka see loogu aamini karaa maaragta ninkan hadda Deni oo madaxweynaha u ordaya? See loogu aamini karaa nin gooni goosad ah wadanka? See loogu aamini karaa? Iska badaaba inuu issharax, suu isku sharaxi karaaba, waaba gooni goosade. Wuxuuna la dagaalamaa dadka midnimada taageersan. Reer Waqooyi Bari dagaalku la galay waa arkayseen, waa ujeedeen dhibaatada uu ku hayo. Waay waxaa waaye wuxuu taabacsan yahay muxuu ah nimankaas gooni goosadku, waa ka habeenii maalin u hadlaaya. Balaankaa waqti horaa la soo degay, waqti hore aa la degay, ma garatay? Marka walaalayaal, wadanku waa nabad, Muqdisho waa nabad. Nimankan jawaawiista ana waxaa waaye gacan birha la iskaga qabto. Madaxweynaha wuu ku saxsan yahay inuu maaragtay ciidankii diyaaraddii hawada ka celiyo. Ciidankan ay wataan argagixisada ninkan Kismaayo u fadhido, Kismaayo keliyu 15 sano fadhiyaaye, muu iskaga xoreeyo? Kana Daacishka uu meeshaan buuraha u saaran muu isaga xoreeyo? Waxaanu ciidan ah. Teeda kale, waxaanoo lacaga uu shantii sanaba intuu aruursado, meeshaan waa iska jaranjar soo Muqdisho lagu koro uun. Waxaanoo lacaga intuu shacabka uu ka aruursado Muqdishuu ku tagaa shantii sanaba mar. Waxa dad dhimanaya iyo abaaraha, toddoba ciyaala hadda u dhintay, abaaraha u dhintay. Waxa waa dadkii waa dikin daakan, gaajada hayso waa yaabaysaa. Nin state yar xukumi kari waayey ma waxaa Soomaaliya loo dhiib lagu aamini karaa? Ninka dadkan ha la iska qabto. Madaxweynahan waa ku taageersannahay. Soomaaliya ha noolaato, jawaawiistana ha la iska qabto.
Waayahay, sidoo lagu socotaan, ciidamo aada u hubeysan oo maamul goboleedada ayaa hawada laga celiyey oo la yiri magaalada Muqdisho ma soo geli kartaan. Marka waxaan fiirin doonaa, hadduu Ilaah idmo, dastuurka Soomaaliya muxuu ka leeyahay ciidamada lala soo gelayo magaalada Muqdisho oo ah jurisdiction constitutional. Markaa fiiriso fadhiga dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed, dastuurkaan fiirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa kaloo fiirin doonaa, kuma cusbo magaalada Muqdisho dad mas-uuliyiin oo madax ah oo culus yani inay soo galaan. Waxaa ka mid ahaa Abiye Axmedka Etoobiya, wasaaraha Etoobiya ayaa magaalada Muqdisho yimid oo weliba in la geeyey ilaa sugunta Liido. Su-aasha isweydiinaysid maanta marka waxay tahay, markuu imaanayo qof mas-uul ah sida Abiy Axmed oo kale ama wasiirka arrimaha dibadda ee Carabta iyo Afrikaanta iyo Yurubta iyo xitaa ee kuwaan ayaga safiirada markay imaanayaan, see ammaankooda loo sugaa oo ma la imaadaan ciidamo ayaga u gaara oo hubeysan, mala soo galaan magaalada Muqdisho? Arrinkan maanta dhacay ayaa su-aalahaasoo dhan soo faagfaagaya. Waaya, dastuurka markaa fiirso, laba qodob ayaa horta muhiim ah inaan isla eegno. Qodob waa qodobka aa ujeedaan ee sagaalaad ee qeexayo awoodaha caasimadda magaalada Muqdisho. Qodobka labaad aan eegi doono waa qodobka 54aad waaye. Kan sagaalaad aan ku bilaawno horta marka hore. Kan sagaalaad oo weliba miiska saaran oo hadda qodobada laga doodaya ay ka mid tahay markay madaxda Soomaaliya isku imaadaan. Qodobka sagaalaad kolley wuxuu qeexayaa magaalada Muqdisho inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama fadhiga dowladda federaalka republic Jamhuuriyadda, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha maamul goboleedada ama maamulada dalka Soomaaliya ka jiro wax awood ah oo ee magaalada Muqdisho wixii ciidan ah, booliis ah, dhaqdhaqaaq ah, kulli ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale wuxuu qeexayaa articleka sagaalaad in magaalada Muqdisho ay tahay meesha looga taliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sida adiga Washington iyo Moscow iyo oo kale waay. Waayahay, marka taas micnaheeda waxay tahay markaa fiiris jurisdictionka magaalada, maadaama ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, wax alaali iyo wixii soo galayo, dameer ba Allaha ka dhigo iyo hub iyo waxaas, dowladda ayada ayaa xaq u leh inay kala saarto oo ay dhahdo wixii amniga ah, amniga la sugaayo, kolley awooddeeda annaga. Yacni constitutional markaa fiirisid, dowladda federaalka way ka saxsan tahay maamul goboleed. Constitutional ka hadlaynaya, maamul goboleeda ayaga waxay ku doodayaan meesha constitution ma yaalo, waa qabyo, wax la dhamaystira haba yaraatee ma jirto, ammaankeena u baqeena taas. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay maamul goboleedada, gaar ahaan Siciid Deni iyo dadka maanta hadlay, waxay baxar ku geli doonaan markii la eego madaxda kale ee imaanayso sida Abiy Axmed. Tusaalahaas waa soo qaadan doona hadduu Ilaah idmo. Laakiin intaanan u gelin Abiy Axmed iyo madaxda kale, waxaa ila fiirsaan articleka 54aad. Waa muhiim qodobkan 54aad ee dastuurka Soomaaliya ku jiro. Wuxuu ka hadlaya wax loo yaqaan allocation of powers, sida awoodaha loo kala qaybsado. Qodobka 54aad marka muxuu dhigayaa? Wuxuu leeyahay arrimahan soo socda: foreign affairska, arrimaha wax alaali wixii la xiriiro arrimaha dibadda. Ko okay, kaas gasu c. National defense, qodobkan waa muhiim. National defense waa difaaca qaranka waay. Difaaca qaranka waa kan gudaha iyo banaanka, laakiin gudaha u badan. Wax alaali wixii difaaca qaranka la xiriiro, national defense, qodobka 54aad wuxuu awoodeeda 100% siinayaa dowladda federaalka ah ee jamhuuriyadda hadda jirto. Sidoo kale citizenship iyo immigration ka mid ah iyo monetary policy, wax alaali wixii lacag la xiriiro iyo soo galootiga. Eelaboorka Muqdisho qofkii ka soo degaayo, ilaahow ka imaaw haddaa rabtid meel ka mid ah Soomaaliya, awooddeeda ama jurisdictionkeeda waxaa iskale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iskale. Sidoo kale national defense. Marka taas micnaheedu waxaa waaye dowladda waxay awood buuxda u leedahay, wax ka hadlayna dowladda federaalka ah, awood buuxda u leedahay inay diido iyo inay yeesho wixii magaalada soo gelaya, wixii magaalada qalqal gelinayana kolley inay diido ee kasoo horjeesato. Sidaas awgeed dastuurka maanta marka la fiiriyo, dastuurka hadda dhigan ee caalamkana uu fiiriyo, annagana aan fiirin Soomaaliya haddaan nahay, kolley dastuurka wuu ku saxsan yahay, wuuna diidan yahay dooda kasoo yeerayso maamul goboleedyada. Waaya, sidaa la socotaan, Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho yimid. Markay madaxda imaanayaan horta ciyaar ciyaar maaha. Abiy waxaa la socotay, cajiib ah, fiiriya, 15 nin oo Etoobiyaan ah. 15kaas nin Itoobiyaanka ah, hal nin oo qori ah ka awata kuma jiro, bistooladay wada wateen. Shan waxaa ku idhi waa ra-iisul wasaaraha dhan ee Etoobiya, dal awood sheegto. 15 ninaa la socotay oo ilaalinaysay oo si gaara u tababaran oo bastoolado watay. Inta kale sugidda amniga ninkaas odayga Abiy Axmed waxaa gacanta loo geliyey ciidamo shisheeye ee magaalada Muqdisho jooga ee loo yaqaano African Union Peacekeeping Forces, ciidamada nabad ilaalinta ah loogu yeero ee magaalada Muqdisho jooga. Waxaa cajiib ah, maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland way diideen in lasoo galbiyo oo ciidamada Afrikaanta ah, Ugandhaba ha noqoto, inay eelboorka uga hor imaadaan oo gawaarida qafilan la geliyo, amaba xitaa gaarigiisa gaari xabad aysan karin Siciid Deni lagu tuuro, laakiin ay galbiyaan ciidamada Afrikaanta ah. Wuu diiday Siciid Deni. Ninka odaga asagana, saaxiibkan Axmed Madoobe, asagana wuu diiday. Abiy Axmed wuu yeelay. Madaxda kale ee caalamka Wasiirada arrimaha dibadda ay u badan yihiin ayagana markay imaanayaan waxaa gacanta loo geliyaa ciidamada Afrikaanta, ayagaa eelaboorka kasoo galbiyo, madaxtooyada geeyo, kusoo shaaxeeyo, ayagaa meesha muqaayadaha adiga meesha rabaan ayagaa geeyo. Marka warka gebagabadiisa wuxuu yahay, maamul goboleedada dhibca aruursiga ka ahayd awoodaan leenahay, ciidamo halis ahaa nala socdo. Waxaan rabaa wax yar inaan muuqaalkan idin fasaxo. Nin ka mid ah waa wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Puntland maanta la socda diyaaradda la celiyey. Hadalka uu ku hadlaayo waa hadal ila qaldan aniga. Wuxuu leeyahay waa raggan, wuxuu ka hadlaya ciidankaas, waa raggii baacsaday ciidamada ISIS iyo Daacish waa laga baqaya camal. Yani wuxuu qarinayaa magaalada Muqdisho iyo madaxda fadhiso anaga naga baqayaan camal. Waxaas oo kalena marka si loo fiiriyo Soomaali Soomaalinimo oo hadalno waa gebi ahaan wax qaldan. Horta muuqaalka waa kana ilada.
Ayuu soo dhow kala wareeg miyaa ka dhacday?
Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garanaysa, raggan Daacish soo dhameeya oo la wadanaa boqorka aad garanaysaa, ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garow waan ugu filanay taas wey.
Waayahay, warka gebagabadiisa ee dowladda federaalka ah ayadaa magaalada Muqdisho jurisdictionkeeda iska leh, wixii soo galaayo, wixii ka baxaayo. Abiy Axmed baa hadduu imaado oo 15 askari la socotay oo qoryo laga diiday oo la soo gelbiyey, walaalayaalow, sheekada waa caddahay. Marka maamul goboleedyow, nimayow, annaga doqomo ma nihin ummaddeena Soomaaliyeed, ciyaarta naga daaya walaalayaalow.
Maskiina miskala fuula leh waa iga jawaab waaye. Haye, Qorqoraa ciidamo kala soo degay shala maahana doraad, macnaha Xasan Sheekhay isku fiican yihiin miya asige? Xasan Sheekhaa raalli ka ah miya? Marka Qorqorna ciidamo waa la soo degi karaa, dana ciidamiisuna ma imaan karaan. U fiirsada bal darrada intaas la eg. War waxaa fiiri wixii Soomaalinimo lagu waayo, heer hebelnimo iyo boor isku qaris iyo qabyaalad ma rabno. Meeshan waxaa la rabaa wax dowladnimo, wax daah furan, wax dadka Soomaaliya iska arki karaan, wax saqiir iyo kabiir ay ku farxi karaan. Dowladnimada haddii heer hebel iyo aniga iyo inta qabiilkayga iyo wixii igu ra'yiyo anigii taageersanaan dowlad u ah, wixii iga soo horjeeda ama muwaadin Soomaaliyeedna xaquuq ma leh, qof laga yeelayo ma jirto. Adeer gacali, adeer gacali, dowladdan muufadu waa fashilantay. Fashkashifuu adeer gacali, dabadiis gila Xasan Sheekhow, waa kashifanta. Waxaan waxa aniga maamulkayga iyo qabiilkayga wax ka sheega asa qabiilan soo xiraha, cidda xoog loo iska kay dhicsanad ma aadayo, waa ka gambaha, waa aawo gambata Xasan Macalin dowladdaada kamid ah oo wasiirka cadaaladda shalmaana doraada Wardhiiglayo madaxtooyada ku taal markuu jajabaayay oo kataribilka la kormarayay. Haddii dowladnimo jirto, haddii nidaam jiro, haddii amniga kala dambeyn jirtaa, waay ay gareeqaanka xori qabiilkiisa dee ku naageedee, qabiilkiisaad adoonsatay gareeqaantee habargidiraad, macnihi habar macnihi yaa iga dhacsaa, waa habargidiraad u xirtaniyo. Xasan Sheekhow, runtaa kuu sheega, adiga Bilaal Bulshaawi way is haystaan, waa oo caayi jira asiga, waa aa Bilaal Bulshaawi usoo xiri weyse? Ha, waay aa Bilaal Bulshaawi usoo xiri weyse? Xasan Sheekhow, aqliyaa la rabaa meesha, aqli. Bilaal Bulshaawi iyo gareeqaan waa is haysteen, waa is caayayseen, waay aa ugu tagto gacmaha uga qabata? Laba nin ahayn, nina Abgaal u ahay, madaxweyne adeer u ahay, nina nin Shibil oo ilma adeeryaasha Gondhab ku yihiin u ahay. Ha, maxaa haddii dowladnimo jirto oo Soomaalinimo jirto oo islaamnimo jirto, maxaa gacmaha uga qabata mudane madaxweyne? Gacmaha maxaa uga qabatay? Ilaa Bilaal Bulshaawi madaxtooyuu tagayay, maalin walbaa la kulmaysay, keligiisaa isla sawiraysay, waa u diiday. Haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo aadan madaxweyne qabiil ahayn, garyaqaan waa ka caansan yahay, waana ka public figursan yahay, waa aa ugu yeeri weyso madaxtooyada, isaga uu keeni weyso? Dawiilkaadii naftada kuu sameyn yihiin oy dowladnimada u sameyn yihiin. Xasanow, qabyaaladeyste Ilaahay ka furtaa tahay. Ummadda waxaa isku dira Xasan Sheekh waaye. Ilaahayni yaqaana ma ahan qabiil madaxweyne wadan qof jooji karta male. Qabyaaladu madaxweynaha qarankay ka bilaabataa. Anuu dadka Soomaaliyed waxaa dhowrayseen ma aqaan aniga. Fiiri, garyaqaan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa public figure. Sababta Bilaal Bulshaawi oo afgarooca oo cidow la hadla uusan jirin oo wax duuduuba keliya maxaa ku rabtaa? Qabiilkaa ku rabtaa. Waa ka aftahansan yahay, waa ka caansan yahay, Soomaalidu waa ka taqaanaa, ilaa dal iyo dibadaa laga yaqaanaa. Ilaahan kugu dharshay, Xasan Sheekhow, ma qabiil bisaa ku dooratay Bilaal Bulshaawi? Maxaa ku diiday walaal ninka wiilkaas? Maxaa u colaysiisatay? Dowladnimada wax ku mala miya? Soomaali ma ahan miya? Ii shargaraya barnaamijkano. Muwaadin ma ahan miya? Xuquuq mala miya? Xaqa Bilaal Bulshaawi inaad adiga lacag siiso oo aad niyadda u dhisto oo aad maalin kasta isku duubto oo markaas soo kaadiya Bilaal Bulshaawi wacato, garyaqaanna meesha loo diido, hadhowna uu Bilaal Bulshaawi ilaa adowkaa gows qabaa oo uu garyaqaan caayo oo uu yidhaha waa ciilan tahay oo uu yidhaha lafgaabaa tahay oo uu yidhaha dowladnimada wax kuma lihid, ee Abgaal dhan isugu tago, ee rukub yimaado, ee inta la canaado, markii la ciilo la canaaday oo markuu maaga dagaalana dee la xiro asigii naga tahay deeniyo. Waxaanoo kale wax la qari kara maaha. Qabiilkan lama qari karo. Qabiilka fiiri, qabiil qabyaaladda madaxweynaha qaranka ayay dadka Soomaaliyeed ka barahayaan, dhalinyarada baraha bulshada ku jirto. Qabyaalad Xasan Sheekh wadaaho aniga intaan joogaa yah Ilaahay dad nool dilay wuxuu yiri eyle macnihi dad nool dilay doli masudaha.
Waaba loo jeedaa qabyaalad madaxweynihii qaranka oo dadkan loo dhaarsha wadaaho oo Qoorqoor waa ila shaqeyha, asiga waa saaxiibkay, waxaa idhahaa ka baxaa oo macnaha cijiho iga jaraa, warkayga ma diidi karo, ciidan waa soo qaadan karaya, elboorka dabajaxay waa kala digi karaya, tu'yo danina ma keensan kariyo, Axmed Madoobena ma keensan kariyo, because of aniga ayaga igu ra'yi maahno ima niikiyaan. Waa maxaa nimankaas hub uga dhigta? De waa maamul goboleed, kana waa maamul goboleed, maxaa maamul goboleed dhaamaa?
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.